Soo noqosho wanaagsan, engineers. Casharkeenii hore waxaan kusoo qaadanay HTML iyo waxa ay tahay ayaan kusoo dul marnay. Sidoo kalena waxaan soo mataqaanaa qaadanay sida markaasi loo sameeyo environment ama HTML environment. Waxaan baranay sida markaasi loola soo dego VS Code-ka iyo sida markaasi file loo abuuro. Maantana waxaan baran doonaa HTML document structure wax la dhaho. HTML document structure wax kale maahana, waxa weeye marka la sameynayo HTML-ku wuxuu leeyahay wax la dhaho structure leeyahay. Tusaale ahaan kale, waxaa lamid oo kale haddii C++ aa soo aragtay oo kale, hash include iyo waxaasa lahayd marka soo maaha. Waxaasa marka waxaa la dhahaa document structure baa la dhahaa. Marka HTML ku marka waxay leedahay document structure bay leedahay. Marka document structure-ka marka HTML waxaa weeye waa building blockska ay ka kooban tahay every element oo documentigaas uu ka kooban yahay. Maxaan ka wadaa? Waxaa weeye HTML document structure waxaa weeye intaani ayuu ka kooban yahay. Waxa ugu horeeya doctype ama doctype oo laga wado document type, oo waxaa weeye markii kow horta aan abuurayno file oo HTML ah, waxaan ka bilaabaynaa marka koowaad aan qoraynaa waxaa weeye wax la dhaho document type. Document type-kuna waxaa weeye waa in browserka loo sheego nooca fileka aad abuurayso. Marka hadda marka doctype-ku markaan raacno, waxaan leenahay HTML, oo waxaa weeye marka browserkan waxaan u sheegaynaa in filekan aan sameynaynaa uu yahay HTML. Waxaan ku xijinaynaa marka inaan abuurno HTML element. HTML marka elementigu marka wuxuu noqon doonaa midka cover garayn doona ama dabooli doona dhammaan wax walbo hadda kadib aan qori doono. Waxa weeye waxaan abuuri doonaa HTML element. Kadib marka elementska kaloo dhan waxay soo dhexgeli doonaan HTML-kaasi gudihiisa ayay soo geli doonaan. Okay, waxa marka elements kale marka imaan doona markii HTML markii la qoro, waxaa ka mid ah head baa ka mid ah. Headku waxaa weeye asna waa element. Elementska marka dhexdiisa waxaa lagu qoraa asaga waxaa weeye wixii la rabo, wixii non visible ayaa soo dhex gala. Tusaalahaan kale, wixii linkiyadoo kale iyo waxyaabahaas oo kale ayaa lagu soo bandhigaa. Okay, headka marka asaga waxaa dhex gelinaynaa title. Titleka waxaa weeye in mataqaanaa uu soo muujiyo ama uu soo bandhigo kale mataqaanaa documentiga titlekiisa inuu meelahan kore uu kusoo qoro, asan waa arkayna. Okay, iyo body. Bodygu marka waxaa weeye waa qaybta ugu muhiimsan, oo waxaa weeye wax kaste oo la rabo inay browserka ay kasoo muuqdaan waxaa lagu dhex qoraa marka bodyga ayaa lagu dhex qoraa. Oo hadda kale marka haddaan fiirno documentiga HTML-ku qaabkan buu egyahay. Tusaalahaan kale, kow maxaa la qoray? Kow waxa weeye waa doctype-kii. Waxaa loo sheegay in filekaani horta la sameynayahay inuu yahay HTML. Kadib marka HTML baa la qoray. HTML marka elementigan fiiri meeshu ka xirmaya, fiiri halkan buu ka xirmaya. Asagaa marka waxaa soo dhexgeli doona headkii baa soo dhexgeli doona, iyo sidoo kale iyo titlekii iyo bodygii asaga bay soo dhexgeli doonaan, oo asaga dhexdiis ayaa lagu qori doonaa. Marka document.html habkaas ayaa marka loo qoraa. Okay, waxaan sameynaa marka as practical ahaan ayaan mataqaanaa isla arkaynaa. Maxaan idhi? Waa doctype iyo HTML element iyo sidoo kale head, body, asaga dham intaas kale wey. Okay, waxaan marka hadda tegaynaa waxaa weeye VS Code-ka ayaan soo kicinaynaa si wixii aan practical ah aan mataqaana isula fahno. Marka Visual Studio aan soo kicinaynaa. Markii aan Visual Studio aan soo kicino, horeyba waxaan usoo abuuranay folder. Marka folderkii hadduu ku kacsana, waxaad tirahdaa meeshaan file dhe, kadib waxaad tirahdaa open folder dhe. Okay, folderkii marka horey baan usoo abuuranay, wuxuu ahaa basics of HTML buu ahaa. Marka asagaa marka soo kicinayna. Hadda marka meeshaan file baa yaallo, fileka marka waa iska delete-aynaa. Waxaa weye mar labaad anagaa file abuurayna micnaha fileka marka naga delete. Okay, halkaan baa tegaynaa. Marka maxaan nidhi? Markii file aan abuurayno, file marka abuurayno, halkaan baa tegaynaa. Fileka marka magaca waxaan ka dhiganaa kala bilow baan leenahay, kala bilow. Waxaan leenahay index.html. Kadib marka enter baan leenahay. Hadda marka sidaan baa ku abuurnaa file. Si marka documentigii aan hadda u qorno, maxaan ka bilaabaynaa? Okay, si marka hadda documentigii aan u qorno, maxaan ka bilaabaynaa? Kow waxaan ka bilaabaynaa tag. Tag waxaa la dhahaa shift intaa qabatida waxaa taabanaysaa calaamadda noocaan oo kale ah. Waxaa marka waxaa la tag la dhahaa marka. Okay, kadib marka haddana shift hayaa waxaad dooranaysaa lambar 1 baa taaban ama lambar 1, waa calaamatu cajab, soo maha? Kadib marka waxaa qoraysaa marka doctype baa qoraysaa. Marka doctype Doc type. Okay, document type marka wuxuu noqon doonaa baan leeyahay HTML buu noqon doonaa. Kadib waa xiri doonaa marka, saan baan leeyahay. Okay, kadib marka waxaan qori doonaa waxay tahay ht. Ht markii aan qoro asaa isoo qaban doonaa. Haddii marka aan click siiyo elementiga HTML ka fiiri, macnaha waa la samayn doonaa, waa la xiri doonaa. Kadib marka qaybtaa dhexaan dooran doonaa. Qaybtan dhexe marka oo u dhexaysa ayaa waxaan soo gelin doonaa kuwii kale. Kuwa kale maxay ahaa marka? Waxay ahaayeen head ba ahaa, head. Okay, head baan leeyahay. Headka marka asaga haddana intaan kala furo ayaa meesha dhexaysa waxaan soo gelin doonaa title. Okay, title baan leeyahay. Okay, title halkaas agii. Meeshaana marka headka marka hooseyso ayaa waxaan ku qorayaa body. Body wuxuu ahaa midkii aan ku dhex qoraynay wixii la rabay markaan soo bandhigo. So marka wax kastoo marka aan rabo in ay kasoo muuqdaan hadhow browserka, halkani baan ku qori doonaa. Marka HTML-ku marka waxaa jirta wax la dhaho element, wax la dhahaa jiro aan qaadan doono element tag, casharka dambe ayaan ku baran doonaa. Waxaa weeye HTML-ka wax kasta oo la rabo inay kasoo muuqdaan meeshaan, micnaha horta la iskama qoro. Haddoo kale haddii Word oo kale wax ku qorayso kale, wixii halkan aad ku qortid caadi caadi usoo baxaya. Laakiin HTML-ka waxaa weeye isaga wixii kaliya waxa soo muuqda contentigii aad ku dhex qortid, element aad ku dhex qortid. Element maxaa laga wadaa marka? Waxaa samaynaysaa tag baa furaysaa. Okay, tag baa furaysaa. Waxaad dooran kartaa paragraph ama h1 baa dooran doonaa. Headingka waa arki doonaa, ayagana waa qaadan doonaa. Kadib waa soo xiri doonaa. Okay, meeshaan dhexe wixii lagu qoro ayaa waxay kasoo muuqan doonaan, okay, browserka. Haddoo kale meeshaan baa waxaan ku qoroo kale hello, hello waa aniga. Hadda marka haddii intaan baxo aan ku laabto faylkayga, faylka ayaan tegi doonaa. Faylkayga marka muxuu ahaa faylkii aan samaystay? Wuxuu ahaa basics of HTML. Okay, meeshaan marka file ba ii yaal. Filekaana marka haddii hadda aan double click siiyo, wuxuu caadi ugu soo kici doonaa hadda browserka ayuu mataqaanaa caadi ugu soo kici doonaa filekayga. Okay, meeshaan maxaa ku qoran marka? Hello waa aniga. Haddii marka aan soo laabto kale oo haddana rabo inaan wax kale aan kusii daro kale, haddana h1 kale meeshaan ku darayaa kale, h1 kale aan ku darayaa kale. Waxaan leeyahay kale kanina waa koodkaygii ugu horreeyey, kanina waa koodkaygi ugu horreeyey. Haddaad xitaa hello world baad sii qori kartaa, caadi waa. So marka haddii marka aan ku laabano hadda meeshaan fiirino, aan refresh haddaan dhahno kale, inta maxaa soo gelaya? Macnaha qoraalka. So marka HTML marka waxaa weeye wax walba oo HTML aad ku dhex qoraysid waxaa waajiba inaad ku dhex qortid element. Waxaa jira marka wax casarka dambe aan ku qaadan doono, laakiin hadda aan mataqaanaa aan kasii hordhacayo, kaasoo ah maxaa la dhahaa element iyo tag. Maxaa la dhahaa element? Waxaa la dhahaa tag. Waxaa la dhahaa markii calaamadan ko markii la furo waxaa la dhahaa tag. Calaamadan wixii lagu dhex qoro wuxuu noqon karaa kale, wuxuu noqon karaa xitaa paragraph buu noqon karaa kale, paragraph buu noqon karaa kale. Waxaa la dhahaa marka element. Elementkaas meesha u dhaxaysa wixii lagu qorana waxaa la dhahaa content, oo waxa kasoo muuqanaya browserka wey. So marka intaana waxaan rajaynayaa inaad soo dayi karto oo ah in aad sidaa intaa u dhisto documenti markaas HTML, kadibna aad qoraal iyo kusoo bandhigi kartid meeshaan. Marka insha Allah casharka xiga ayaan ku baran doonahay bal elementskan iyo wuxuu yihiin. Hadda kadib meesha aan ka shaqayn doonahay waxay noqon doontaa qaybtan oo bodyga ayay noqon doontaa.